Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warre wanaagsan meel walbaa joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen baarteena. Barnaamijku wuxuu koobi doonaa wararkii ugu dambeeya dunida kubadda cagta, kulamadii xala la ciyaaray isreebreebka qaramada qaaradda Afrika, kuwa caawa la ciyaarayo ee wadamada koobka dunida isreebreebkoodu ciyaari doono ayaan idiin haynaa. Weliba xulul waaweyn ayaa caawa ciyaari doona, waan idiin soo gudbin doonaa. Wararkii suuqa kala iibsiga ayaan ka marnayn oo aad barnaamij kaga bogan doontaan. Waxyaaba badan baan idiin hayaa. Weliba akademiyadda Castilla ee Real Madrid maanta iyaduna waan booqan doonaa, wax badan baan kaaga haynaa, kuwa iyo kuwo kale. Kulanti wanaagsan, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusubtahay daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Xulka qaranka wadanka Burundi iyo weliba Central Africa ama Afrikada Dhexe ayaa wada ciyaaray, barbaro 2 gool iyo 2 ayay ku kala tageen. Islamarkaana xulka qaranka wadankaasi Morocco iyo Mauritania way wada ciyaareen, 0-0 bay iyagu ku kala tageen. Sidaasi daraaddeed Mauritania inay guuleysato usoo baxaan Afrika markaasi koobkeeda ee koobka qaramada qaaradda Afrika xidigahoodu bay kaga xiran tahay, sababtoo ah Morocco way soo baxday, islamarkaana iyagu Morocco 11 dhibcood bay leeyihiin, hal kulan baana dhiman. Sidaas bay markaa Morocco iyagu isaga xadirayaan wareega xiga. Burundi iyo weliba Mauritania, iyagu Burundi baa waxay leeyihiin shan dhibcood, Mauritania lix bay leedahay. Haddii Burundi kulanka soo aadan iyagu la garaaco, waxay tahay mid markaasi Mauritania in markaa hiilo ay ka hesho Morocco bay u baahan tahay, ama xitaa Mauritania ay badiso, maxaa yeeley farqigu waa dhibic. Mauritania hadday badiso iyagu waa soo baxayaan. Mauritania waxay ku aadan tahay Afrikada Dhexe. Afrikada Dhexe hadday jabsadaan waa soo baxayaan oo koobka qaramada qaaradda Afrika way ciyaari doonaan. Marka iyaga ayay kaga xirnaan doontaa in iyagu ay markaa badiyaan. Ivory Coast iyo Nigerna way ciyaareen, weliba xitaa ma saaleen oo Ivory Coast rag fara badan baa usoo baxay oo ma rumaysan karaysa xulka markaa Ivory Coast rag badan baa ka muuqda. Willy Boly oo ka tirsan markaa Wolves, Franck Kessie oo AC Milan, ninka kale Walo Koulibaly aad ogtihiin oo markaa aad ujeedaan wiilkii daada yaraa Nicolo Pele, Nicolas Pepe, ninkii Ballon d'Or Arsenal ugu tartamaya, iyo weliba rag kaleo Khadiija iyo weliba Eric Baillyga markaa kida Amad Diallo Traoraha Manchester United. Rag fara badan bay leedahay markaa kooxdan usoo baxaya xulka qaranka ee wadankaasi Ivory Coast. Xitaa Wilfried Zaha Crystal Palace rag badan baa ka muuqda. Markaa 3 gool iyo waxba bay kaga adkaadeen Niger. Markaa sidaas bay iyagu ugu duwanayaan. Serge Aurier Tottenham baa isagoo gool u dhaliyey, Gradel iyo weliba wiilka kale O'Connor ayaa kala dhaliyay labada gool ee kale. Saddex bay markaa ku adkaadeen. Kulamadii dhacayna sidaa bay ahaayeen. Kulamo saaxiibtinimo baa iska jira habeenkii xalay tolo, markaa aan sidaas usii buurnayn. Haddii aanu aadno wararkeena dunida kubadda cagta oo toos aan u galaynaa, xiriir kubadda cagta ee dunida FIFA ma ciqaabayo wadamadii xabadka kusoo qortay human rights, iyagoo muujinayay in xuquuqda biniaadamka ay u doodayaan. Waxaa la garbaashayay Qatar oo baryahan baa lagu kacsanaa, maxaa yeelay wadanka Norway iyo wadanka kale ee Jarmalka xabadka bay xidigahooda kusoo qoranayeen inay u doodayaan xuquuqda, sababtoo ah shaqaalaha ka shaqeynaya islamarkaana dhisaya garoomada waaweyn ee loogu talagalay in lagu qabto koobka dunida 2022 ayaa la sheegay meelo dhaadheer in la saaro, dhulka ay kusoo dhacayeenoo kana soo dhacaya waa la qaadaya, hore laga soo duugaya, mid kale ayaa haddana koraya meeshii waa soo dhacaya, haddana waa tegay. Ilaa 6500 oo shaqaale iyagu ay gaareen 10kii sane lasoo dhaafay keliya. Dadka ku wada dhinta lagama hadlaye, shaqaalaha garoomadaasi keliya ay ku geeriyooday shaqada intay ku guda jireen, ama meel ka soo dhacay ama baabuur dulmaray ama dhib kale ay soo gaartay. Marka FIFA waxaa leeyahay ma ciqaabi doonto wadamadii marka xabadka kusoo qortay, maadaama xuquuqda biniaadamka iyagu ay garab istaagayeen. Weliba Sky Sport waxay tilmaamaysaa FIFA wax niyada uma hayso marka in ciqaab ay kusoo rogto baa leeyahay reer Qatar. Marka kacdoon baa markaasi ay wajahayaan sababo ku aadan dadka tabarta daran ee la sheegayo in marka iyagu xadgudub inay ku sameynayaan. Naadiga kubadda cagta Man City iyo weliba weeryahankeeda Sergio Kun Aguero ayaa madaxa iskula jira, gaar ahaan Sergio iyo weliba tababaraha kooxda ninka Pep Guardiola la yidhaahdo. Sababta ninkan isagu heshiiska uusan u cusboonaysiinayn ayaa la ogaaday. La Gazzetta dello Sport faafahin dheeraada bay ka bixinaysaa ninkan inuu qarka u saarayan kooxda inuu isaga tago. Sababo dhowr ayaana jira oo keenaya wiilkan gebi ahaanba inuu ka dhammaado kooxda. Waxay tilmaamaysaa naadiga kubadda cagta ee Man City macalinkeeda Pep Guardiola iyo wiilkan in markaa qoorta iskula jiraan sababo ku aadan daqiiqada ku filan oo wiilkan uusan helaynin, waana waxaa keenay xilciyaareedka isagu inuu ku fakaro gebi ahaanba inuu isaga dhammaado garoonka Etihad Stadium Ee magaalada Manchester. Inter Milan ama Juventus ayuu qaban doonaa ama xitaa Barcelona, laakiin haddana si wanaagsan kuma kala tegayaan baa leeyahay. Ninku aad buu u caraysan yahay, fursadihii uu heli jiray ma siinayo ninkan. Dood badanna kama qabo Pep Guardiola isagu ninkan inuu baxo, gebi ahaanba ka dhammaado kooxda. Arsenal waxaa la sheegay inay dooneyso ninka la yidhaahdo Guido Rodriguez, laacibka kooxda kubadda cagta Real Betis. Faahfaahin dheeraad ayaa laga bixinayaa xiisaha markaasi iyadoo Arsenal ay u hayso wiilkan. 43 kulan buu isagu Real Betis u ciyaaray tan iyo intii horyaalka wadankaas Spain isagu wiilkan uu yimid. Weliba xitaa wiilka naadi Mexican buu isagu u ciyaaraya, cajiib buuna ahaa. Hadda tayadiisu banaanka bay imanaysaa, 68 milyan ayay imanaysaa. Markii horena waxaa lagu soo iibsaday 2.6 milyan oo ganiga sterlinka, maantana 68 milyan oo euro ayay qiimihiisu isu bedelaysaa. Guido ayaa Arsenal aada loola xiriirinaya. Isaga ayaa wax laga weydiiyey, wuxuu sheegay in wararka warbaahintu markaa keliya uu ka maqlay, isla markaana jaraa'idku ka akhristay. Wuxuu yidhi: "War aniga marka la eego dadka way weydiinayaan, waan maqlaa wararka, laakiin waan ku faraxsanaya Real Betis. Waxaan idiin sheegi karayo magaalada, cimiladeeda, nolosheeda, xitaa cuntadeeda waan ku faraxsanaa," buu leeyahay. "Anigu aad baan halkan ugu faraxsanaa, waan sii joogi doonaa. Weliba wararka keliya jaraa'idka unbaan ka arkaa, wax intaa ka badan ama ku sarreey ama ka sarreeya ma jiraan," buu leeyahay. Naadiga kubadda cagta ee Malaki Almuluk, naadigan waxaa leeyahay xidigo dhowrabaa usoo baxaya, akademiyadeedu shaqabay haysaa. Ha iyagu suuqa hadday ka aamusayna isdhihina Madrid ha iyadu ma shaqaysanayso, laakiin akademiyadeedu xidigo dhowra bay soo saartay. Ninka la yidhaahdo Raul Gonzales waxaa leeyahay nin laga baqo, weliba booska Zinedine Zidane isagu ka bedeli karayo mustaqbalka ayaa la tilmaamaya. Maxaa yeelay Madrid fiiri, sanado ka hor waxay soo saartay xidigo dhowra oo Carvajal uu ka mid yahay oo kooxda akademiyadeeda lagu horumariyey, Morata ka mid ahaa, Nacho, Khasiye, ninka markaasi iyadu Lucas, rag fara badan baa ku jiro, xitaa Vasquez ahaa. Ninka la yidhaahdo Solari markii isaga kooxda koowaad loo soo dalacsiiyey, isla markaana uu bedelay ninka Lopetegui, akademiyada kooxda waa la bedelay, weliba xitaa rag kale baa loo dhiibay, kadibna Raul baa qabtay. Raul shaqada halka uu ka hayo aad baa loo ammanaya. Weliba xitaa xidigo da'yaraa oo balaaya ayaa akademiyada Castilla marka Madrid ay ku leedahay. Madrid xidiga hadda u jooga waa ilmo dabyar aan shidaynin oo balaayo ka dhacday baa leeyahay akademiyadoodu. Marka Raul waxaa leeyahay mustaqbalka kooxda kubadda cagta Madrid gacan amni ah ayuu ku jiraayo, lagama baqayo. Macnaha gacanta xidigaha akademiyadda nin aamina gacantiisa laysku hubo ayaa gacanta ku haya. Fiiri hadda muxuu soo saaray baa leeyahay, mataqaanaa xidigo cajiib kooxda kuwaad lagu soo dari doono: Luis Lopez, Toni Fodes, ninka Toshib la yidhaahdo, Santos, ninka markaasi Pablo Ramo la yidhaahdo, Blanco, Miguel Gutierrez, Arribas, Dotor, ninka Marvin la yidhaahdo, Moranti iyo weliba ninka kale ee cajiibka ee Peter, iyo weliba wiilka kale ha ka tegin Hugo Duro lagu daray, iyo weliba Golem ama xitaa Hugo. Marka dhammaan xidigahan aan kuu sheegayo waa xidigo ka ciyaara kooxda kubadda cagta ee Real Madrid labaad ee Castilla. Weliba fursad baa la siin doonaa mararka qaar, waa aragtaan sooma, Hugo iyo weliba Arribas iyo ayaa fursad la siiya kooxda kubadda cagta Malaki ama Madrid, iyadoo fursadaysa ay soo ciyaarsisaa. Weliba xitaa rag badan baa joogo masaxada Gilbert iyo weliba sanadii lasoo dhaafay marka isagu uu ka sameeyey horumarka wiilka tayadiisa sidoo kale aad baa loo amanayaa. Raul waxaa leeyahay waxa uu ka sameynayo akademiyadda sanadahanba sooma marin. Madrid ninkan ay heshay aad bay ugu nasiib badan tahay. Waqtiyada soo aadanna xidigo cajiib in akademiyadda uu ka soo saaro ayaa la rajeynaya. Naadiga kubadda cagta Blues Chelsea waxay doonan doonaan wiilka Lukaku haddii ay ku fashilmaan Erling Haaland. 154 milyan ayay dalbatay geniga sterlinka naadiga kubadda cagta Dortmund, weliba 180 milyan oo euro ayay u dhigantaa lacagta. Naadiyadii waaweynaa ayaa wadnaha markaasi dhagleynaya Sako, lacaga badan baa laga doonayaa. Marka naadiga kubadda cagta Blues awal marka ugu horeysa waxay doonan doonaan ninka la yidhaahdo Erling Haaland, kadibna waxay doonan doonaan haddii ay kusoo fashilmaan Romelu Lukaku, ninkaabay soo ceshanayaan. Ninkaa waqti buu u ciyaarayay, iyagaa amaha mar ku diray, kadibna Everton ka iibiyey, kadibna United ay qaadatay, ka tegay Inter. Waxa uu isagoo la sameynaya waad ujeedaan, xitaa Ronaldihii weynaabaa markaa meel la saaray. Marka ninka Lukaku dabeer ma shidayo. Ninka haddii uu kuu sii jeesto ama dhabarka kuu jeediyo waa lagugu dhacay, adi lee soo ordayay, jir baad saaraysaa, garabka lee ku taabanaya, adi lee noqonaya, waa iska soconaya isagu, waana dhalinaya marka uu goosha tago. Naadiga kubadda cagta Blue Chelsea ayaan ka hadlaynaye, wiilka Kepa Arrizabalaga waxaa leeyahay qiimihii lagu soo iibiyey markii hore ee 80-ka milyan hadda laguma helayo. Sidaas daraaddeed Chelsea waxay ku qasbanaan doontaa lacagaha hoos inay u dhigto. Nin galabgalaba 80 iska dhaafiya, 40 milyan ku iibsanay. Marka lacaga sidaas bay doonayaan ama xitaa ay ku diraan xiliyaareedkan, maxaa yeelay xaal kuma qurux badna. Nin waxaa yimid kubaddaba aan gafayn, waa qabanayaa marka ay mar rabto isagu, haddii uu gacan ku qaban waayo lugtu u dhigayaa, haddii uu lug markaasi ku qaban waayo madaxuu u dhigayaa, wax ma laga qaban karaya. Marka ninka 10 gacmood buu leeyahay baad leedahay. Naadiga kubadda cagta Blue Chelsea maadaama ninka ay haysato Fursad ma jirto marka Kibo isagu fursad ku helo uu ciyaaro, waana waxaa keenaya lacagiisa hoos in loo dhigo, xilciyaareedkan la diro baa leeyahay. Geesta kale, Caballero wuxuu leeyahay Chelsea waa koox bandhig cajiiba sameynaysa, weliba fantastic ah, aadna lagu qancayo bandhiga iyagu ay soo bandhigayaan. Wuxuu leeyahay qaabciyaareedkooda aad baa loogu qancayaa, waxaana isagu uu qabaa tababara hadda jooga ee Tuchel in kubad ahaan aad uga fiican yahay kana qancin badan yahay ninka la yidhaahdo Frank Lampard. Asluub ahaan marka la eego kooxda aad bay u fiican tahay buu leeyahay. Patrick Bamford waxa uu isagu soo bandhigayaa wiilka kooxda kubadda cagta Barcelona Cuthmaan Dembele in taageerayaasha kooxda kubadda cagta Leeds uu ka mid yahay, weliba xitaa uu isagu dalbaday fanaanada Kalvin Phillips, isla markaana kooxda kubadda cagta ee Leeds isagu uu ciyaarayo. Mar kasta uu ciyaarayso Leeds, Cuthmaan waa daawadaa baa leeyahay. Cuthmaan marka aad buu u taageeraa Leeds United, qoomkooda ayuu ka mid yahay, laakiin taageer ahaan Leeds buu taageeraa baa leeyahay. Patrick Bamford ayaa soo bandhigaya. Naadiga kubadda cagta Liverpool iyo naadiga kale ee iyadu Juventus waxay ku dagaalami doonaan wiilka kooxda kubadda cagta PSV Eindhoven, Donyell Malen. Wiilka la yidhaahdo, wiilka Malen la yidhaahdo bay doonaya iyagu marka inay wax walba u sameeyaan naadiga kubadda cagta Liverpool. Klopp ayaa si weyn u daneynaya baa leeyahay. Weeryahankan wuxuu doonayaa in kooxda marka uu ku adkeeyo, laakiin ma sahlno, si fudud PSG ugama tanasuli doonto baa leeyahay. Roma iyo Sevilla iyo Atlético Madrid waxay ku dagaalamayaan wiilka kooxda kubadda cagta ee Arsenal, Alexandre Lacazette. Alexandre Lacazette ayaa leeyahay wiilka mustaqbalkiisa mugdi ay kaga jira qalcadda Emirates Stadium ee kooxda Arsenal ay ku ciyaarto, waana waxaa keenaya Sevilla, Roma iyo weliba Atlético Madrid inay u dagaalamaan wiilkan, mid kastana nasiibkeeda ay ku tijaabiso. Alexandre Lacazette shaki baa ku jira mustaqbalkiisa baa leeyahay. Marcus Rashford waxa uu ku laabtay magaalada Manchester sababo ku aadan dhaawac soo gaaray, kamana mid noqon doono kulamada xulalka ee haray ee baaqiga xidigaha ciyaari doona, waana waxaa keenaya Marcus Rashford marka isagu inuusan ciyaarin kulamada soo aadan. Si lamid a xidiga Bukayo Saka ayaa isaguna liiska ka baxay sababo ku aadan dhaawac soo gaaray. Labada xidigba waa dhaawacmeen, xulka qaranka uma ciyaari doonaa baa leeyahay. Liverpool dharbaaxa culus baa soo gaartay baa leeyahay, waxaana tani ay ka dambeysa kadib markii loo sheegay wiilka la yidhaahdo Henderson inaan la heli doonin tan iyo dhammaadka xilciyaareedka, bal xitaa Yuroga uu seegi karayo. Southgate, tababaraha xulka qaranka wadanka Ingiriiska, uu ka hadlaya wiilkaasi, waxa uu shaki geliyey wiilka inuu u ciyaari karayo xulka saddexda libaax, isla markaana Euro iman karayo. Wuxuu yidhi: "Annagu rajadeennu waxay tahay wiilka inuu noo yimaado, dhanka wanaagsan ayaan rajaynaynaa," laakiin wuxuu yidhi xaalku waa adag yahay, mana sahlana, waana suurtagal inay dhacdo wiilkan la waayo. Macnaha rajada kooxda kubadda cagta Liverpool xilciyaareedkan usoo noqdo waa wax iska sii dhimanaysa, sababtoo ah haddiiba Euro lagu leeyahay waa in horyaalada ay soo dhammaadaan, kadib baa Euro la aadaya, maxaa yeelay xidigaha horyaalada ciyaaraya unbaa Euroga ciyaaraya intooda badan ama qaar ka mid ah. Sidaas daraaddeed naadiga kubadda cagta ee iyadu Liverpool qalbiga ayaa xanuunaya baa leeyahay, maxaa yeelay wiilka muhiim buu u ah kooxda kubadda cagta Reds. Sababtoo ah fiiri, naadiga kubadda cagta ee Liverpool, adiga ma og tahay in wiilkan muhiim u ahaa? Adiga wiilkan muhiim inuu ah waxaa ku ogaanaysaa waqtigii uu isagu Fabinho dhaawacmay, kooxdu way sii socotay, isla markaana xaalkooda caadi buu ahaa. Xilciyaareedka hore iyo horyaalkii uu qaadayeen baan ka hadlaya, laakiin Fabinho markii uu soo laabtay waxaa dhaawacmay Henderson. Maalmaha si cad ayaa loo dareemay ninkan muhiim inuu ahaa, weliba abaalmarino kuma guuleysan lahayn haddii maalmaha aan la tabi lahayn. Waxaa la arkay kooxda qadkeeda dhexe oo noqday mid marka aada u jilicsan, iska tacbaana, wax badan aan samayn karayn, waana waxa keenay marka kooxda kubadda cagta Liverpool in wiilkoodii aad ay u ammaanaan. Naadiyada waaweyn ee Yurub aad bay u dhibaatoonayaan, kooxo fara badan ayaana markaa la tilmaamayaa in ay doonayaan dhaqaalo fara badan banaanka inay kasoo galaan. Naadiga kubadda cagta ee Barcelona, Real Madrid, Manchester United, Liverpool iyo weliba kuwo kale Yurub ka dhisan mashaakilo dhaqaale oo ku aadan in taageerayaasha garoomada ay soo xaadireen sababo ku aadan cudurkan. Laakiin naadiga kubadda cagta Liverpool ayaa durbo waxay bilowday inay hesho waddo kale oo iyagu isku furdaamin doonaan waqtiga adag ee lagu jiro. Naadiga kubadda cagta Liverpool ayaa heli doonta dhaqaalo fara badan, waxaan leeyahay 550 milyan ayaa soo galaysa, waxaana lacagahana yihiin lacago markaa 11% saamiga Fenway Sport Group oo hantideeda guud ay tahay Boston Red Sox iyo weliba Liverpool Football Club. Lacagaha ayaa la tilmaamaya inay gaari karayaan 5.5 bilyan, waana lacag markaa cajiiba marka laga waqtiga adage naadiga kubadda cagta Liverpool iyo naadiyada kale ee Yurub iyagu ay marayaan. Lacagahan ayaa noqon doona kuwo maalgashiya oo xuquuqda TV-yada iyo weliba sidoo kale Kylian Mbappe ayaa la tilmaamaya naadiga inuu markaa bangiga u jibin karayso kooxda kubadda cagta Liverpool, sababtoo ah Liverpool waxaa leeyahay dhaqaalaha haddii ay hesho islamarkaana saamiga qayb ka mid ah ay kasoo galaan, faa'iido weyn ayay u noqon doontaa. 500 oo milyan waqtiga hadda la joogo koox heli karaysa ma jiro, 550 milyan ayaa lagu qiyaasayaa. Liverpool maalgashi kale ayay gelaysaa si kooxda.
Ay uga badbaado, maxaa yeelay xaaladda adag hadda Barshay joogto dhaqaal ahaan, taageerayaasha hadday garoomada kusoo xaadirin waxay u baahnaan doontaa si kale iyaguna inay isu furdaamiyaan. Kulamo xiise badan oo isreebreebka koobka dunida baa la ciyaari doonaa 11-ka oo la rubuc. Waxaa ciyaari doona Republic of Ireland iyo weliba Luxembourg. Serbia iyo Portugalna way is arki doonaan. Rag badan baa markaa iswajihi doona. Odagii Cristiano isaguna waa diyaar. 11-ka oo la rubuc ayaa la ciyaari doonaa. Estonia iyo weliba Belarus, si lamida Belgiumka iyo Czech Republic isla waqtiga, laakiin Belarus iyo Estonia 8-da fiidnimo bay soo geli doontaa. Montenegro iyo weliba Gibraltar iyaguna waxay is arki doonaan 5-ta galabnimo. Netherlandna 8-da fiidnimo bay ciyaari doonaan, Latvia ay la ciyaari doonaan. Kuwa marka baryahanba galabgalab bay iska noqdeen. Norway iyo weliba Turkiga way ciyaari doonaan, 8-da fiidnimo baa la daawan doonaa ciyaarta, iyaguna ma sahlno. Sidoo kale Ruushka iyo weliba Slovenia, Croatia iyo weliba Qubrus, Slovakia iyo weliba Malta iyaguna way isarki doonaan. Kulamada waxay yihiin kulamada isreebreebka koobka dunida ee iyagu marka caawa la ciyaarayo. Qatar 22 ayaa loo kala cararaya. Wararka suuqa hal iyo laba haddaan iska nidhaahno, nadiga kubadda cagta ee iyadu Barcelona ayaa doonaysa Valencia wiilkeeda garabka Fabio Blanco ayaa laleeyahay. Valencia, Barcelona waxay diyaar u tahay inay u dhaqaaqdo wiilka garabka ee Fabio Blanco la yidhaahdo. Wiilkana shabakada Sport ayaa tilmaamaysa warkaasi. 17 jir ayaa la tilmaamaya wiilka mustaqbal weyn inuu ku leeyahay nadiga kubadda cagta Valencia, waxaana Barcelona ay doonaysaa wiilkan inay soo afduubto. Waa lacib 17 jir cajiiba. Manchester United wax niyada uma hayso in naadiga kubadda cagta West Ham ay ka iibiyaan Lingardinho. Ninkan waxaa leeyahay heshiis kale bay ugu dari doontaa Manchester United, sida The Sun ee wadanka Britain ay ku tilmaamayso. Heshiis baa loogu dari doonaa ninka la yidhaahdo Lingardinho. Chelsea Lampard iyo Lukaku baa lagu sheegayaa. Gudahaan barnaamijka Maxaa Cusub aa naga intaan u kulmi doona barnaamijka mid lamida. Salaam.